Su-aashaydu waxaa weeyaan, xafiiska waraabku wuxuu ka sameeyey qabalaha Baka iyo degmada Gunagado inta udhexaysa daraasaad 30 kilomitir weeyaan. Waddadaasna in la bilaabay ahayd sanadkii labaadee hore. Maxaa loo bilaabi waayo oo hor istaagay? Talabixin baan watay oo ah, ama su-aasha labaad oo ah, madaxweyne, deegaankeena waa ogta wixii ka soo dhacay. Ma u diyaarisay ciidankeena sharci qaban doona haddii adigoo kolka ama isbeddel dhaco ama micnaha xukunkii hore ka daran uu yimaado, ciidankeena sharci qaban kara oo bulshadooda ay ugu naxariistaan ma u diyaariseen?
Madaxweyne, waxaa jira sicir barar ba'an oo deegaanka jira. Dadka inta badan arrimaha dhaqaalaha eega waxay sheegaan in qaabka canshuurta aynu u qaadno ay qayb ka tahay sicir bararkaas. Tusaale ahaan, kiishka sibidhka ah ee ka soo baxa Dirdhaba ee u socda Hargeelle oo kale, 15 degmo hadduu sii maro, 15-ka ina canshuuran ba laga yaabaa. Marka qiimihii oo dhabala ayaa laga yaabaa inuu gaadho goobtii. Marka arrintaasi waan kaga duwannahay deegaanada kale marka la eego. Marka maxaa taasi qorshe ah? Midda labaad, iga raali noqda, beeraleyda ee soo saara dalagga basasha ee gobolka Shabeelle, gaar ahaan webiga Shabeelle jiinkiisa, sanadkan waxaa jiray dhibaato ka qabsaday oo gaar ahaan basasha ku dhacay oo kumanaan hektar ay ku khasaareen. Ilaa iyo hadda ma jiro wax muxuu ahaa daraaso laga sameeyey waxa sababay iyo qaabkay usoo noqon karaan iyo wax gargaaroo lala gaadha midna. Waad mahadsantiin.
Bismillah. Su-aasheedu waxaa la xidhiidhaa dhanka qandaraas bixinta, taasoo ah muxuu ahaayey nidaamka qandaraaska loo bixinayay intii dambe isbeddel ku dhacay. Waxaa jira khaladaad badan baa ka jira. For example, waxaad arkaysaa mashruuc 300 milyan ama 400 milyan ah oo la siinayo qof capacitigiisu low yahay. Marka waxaa jira problem iga dhalinyarta oo dhammaan qof kasta wuxuu isku daya inuu qandaraas qaato. Marka waxaa u dhib yaraynaya nidaamkii dowladda u dhib yaraynaya. For example, marka paymentiga bidka la samaynayo, qofka dee figureka wuu xadi karaa ama si qaldan baa lagu sheegi karaa. Marka figurkii hadduu helo isagoon ahayn financialigii yusaxay ka soo qaad, isagoon qofkii oon dhammaystirnayn technical ahaan, shirkad aan awood lahayn yaa waxaa la siinaya mashruuc weyn oo 300 milyana. Marka taa waxaa ka imanaysa inuu mashruuc failure noqdo. Madaxweyne, maxaa idinka qorshaysan inaad tageysaan shirkadaha qandaraaska aad siinaysaan? Sida for example Jigjigo kale iyo Godoy kale waxaa la siiyaa waddooyinka shirkad awoodooda leh lala xisaabtami karo. For example, qofka aan awood lahayn qandaraaska weyn la siinayo, dee suu doonuu samaynaya, markaaba isaga lafiisa yaa misdhisaya. Marka tala bixin baan raacin lahaa. Madaxweynuhu suu ka dhawaajiyey, waxaa jirta shirkadaha wakaaladda qodista ceelasha, designka, wakaaladahaas tiila baabiye liigoo kale, wakaaladahaasu dhammaan barashaqaabuur badan lagu samayn jiray, injineeradu samayn jireen. Waxay ahayd meel injineerada deegaanku wax ku bartaan, iyagoo ka samaynaya dhaqaale ahaanna way ka samayn jireen oo jireen, cilmi ahaanna way ka heli jireen. Hadda ma jiraan. Muddo hadda 3 sana ah injineerada deegaanku dhammaan waa iska fadhiyaan, wax shaqo ay qabtaan ma jirto. Marka anoo ku hadlay afka injineerada, mudana madaxweyne, maxaa idinka qorshay shirkadaha inaad soo celisaan idinkoo nidaamkeedii saxaya?
Soo jeedin
Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Su-aashiida koowaad een weydiinaya madaxweynaha waxa weeyaan, mudane madaxweyne, siyaasadda iyo xukuumadda BB eed hogaamisa adugu ma idin qorshaysan tahay inaad ku salaysaan siyaasaddiina siyaasadda dhismaha jidadka magaalooyinka, manhajka iyo waxbarashada, inaad ku salaysaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin dadka baayaa gaarka qaba? Su-aashiida saddexaad, bulshada qaybaheeda kala duwan ee ay ka mid yihiin dadka baayaha gaarkaa qaba, tira ahaan iyo tay ahaanna codkoodu ayna meel la gaadhaynin, xuquuqaha dhaqan dhaqaale iyo midda siyaasadeed ka maqan, maxaa idinka qorshaysan xisbi ka ahaan iyo hogaamin ahaan? Ma u diyaariseen in ay micnaha ay hogaaminta deegaanka iyo taa dalkaba iyo qaybaha kala duwan ee bulshadaba ay ka mid noqdaan?
Mudan madaxweyne, anuu su-aasheeda toos u galaayo, waxaan rabay inaan caawa halkan kaa weydiiyo degmada Dhirkaasuufta waxaa ka samayseen riig. Dowladda aad baan uga codsanay, way noo samaysay, maasha Allah, laakiin waxaa ka jiro baahiyo fara badan oo sababta ee waxaa lagu keenaa biyo dhaamiyo. Biyihii degmada 7 kilomitir bay u jiraan. Marka degmadii waxaa jira dad masaakiina oo danyara Dadkii ma awoodaan inay biyaha iibsadaan. Sababta marka maxaa keenay in miyay qorshaysan tahay oo xukuumadda may ka go'an tahay in degmada biyaha lasoo gaarsiiyo? Ta labaad waxay tahay, mudane madaxweyne, gobolka Liibaan waa gobol gobollada ugu dakhliga fiican deegaanka, waana waxaa ka jira wada xumo. Adigaba indhahaagaad kusoo aragtay madaxweyne ahaan, maxaa inkaga qorshaysan ka qabashada gobolka inaad waddada u hagaajisaan?
Su-aasheedu waxay la xiriirtaa dhinaca maamulka, isdhexgalka bulshada iyo kobcinta dareenka qowmiyadeed iyo la dagaalanka qabyaaladda. Nidaamkii kaa horreeyey waxa iyo hoggaankiisii waxay ku dhiiradeen inay sameeyaan isku day, inkastoo eedo badan ay dul hoganayaan oo inay eed la'ayn wixii loo yaqiinay dib u curashada dhanka maamulka. Nidaamkaasi waxa uu sababay in muwaadiniin Soomaaliyeed ay guud ahaan gobolka ay adeeg bixiyaal ka noqdaan, inay tagaan degmooyinka, maamul magaalooyinka ilaa heer xaafadeed. Ma jirin taariikhda dhigaalada marka laga daba tago gobolkeenna, haddii xitaa la eego xilliyadii adka aynu soo marnay, tusaale ahaan gobolkan oo kale, maamulkii Hararge, dad Soomaali aan ahayn baa gobolka ka adeegay. Xilliyadii adkaa gobolkeenna waxaa ka adeegay muwaadiniin Soomaaliya oo halyeeya ah oo taariikhda ku suntan, iyaga oo dadkooga ugu adeegay itaalkooda, dareenkooda qowmiyadeed iyo kartidooda si hufan, qabyaaladan hoos dadkuna ay jeclaayeen. Marka ma jirin dad Soomaaliyeed oo diiqad ka qaba qof Soomaaliya u adeegaya. Xilli ma maamulkaaga ku tallaabsan doonaa muwaadiniin Soomaaliya oo si siman uga shaqeeya magaalooyinka gobolka guud ahaan, hadday tahay degmo ilaa maamulka hoose xaafadaha? Sidee baa isdhexgal loo abuuri karaa? Maamulkii kaa horreeyay ugu yaraan waxyaalihii markaan la sheekaysto dhinacyada kala duwan ee darafyada gobolka, ugu yaraan xitaa hablaha dib curasho lagu keenay magaalooyinka oo isdhexgal dadka guurka ah ayay la soo noqdeen madaxdii maamulkii degmooyinka xilligaas howlgalay. Maxaa caqabado maamulkaaga hortaagan? Ma moogani in aad ku dhiiratay dhanka garsoorka iyo cadaaladda iyo hay'adaha amniga inaad ka samaysid in ay adeegaan gobollada ay ka adeegaan. Xilli maad ku tallaabsan doontaa maamul dadka Soomaaliyeed si fiican dareenkoodana dhisa, qabyaaladana hoos u dhiga?
Baka iyo Gunagado waddo 30 kilomitraa jirtay, maxaa loo joojiyey? Waxaa loo joojiyey miisaaniyad la'aan. Qof kastaaba tuuladu ka soo jeedo mashruuceedi maxaa loo joojiyey? Haddaan caawno isweydiino waan ku rafaadaynaa. Waxaa loo joojiyey miisaaniyad la'aan, simple as that, waa intaas. Kuwii lacagta loo hayey ee loo qabtay ee kontraadka heshiiska lagu galay ayaa socon, waayo lacagtii loo qabtay iyo budgetka hadda aan sugayno inaan helo 4 3 sano oo xillida miisaaniyaddii ma kordhin dalka, xaaladda guud ee dhaqaalaha dalka ayay la mid tahay. Marka saasaa loo joojiyey. Ciidanka iyo sharci ma loo sameeyey? Haa, waa loo sameeyey. Haadihii cadaaladda iyo qaabkii ay u shaqayn lahaayeen waa cad yihiin. Shacabkii waa xor inay dhibaatooyinka iyo wixii lagu sameeya tacaddi ay diidaan, laakiin dhacdooyin tacaddi ma dhacayaan? Haa, iska daa deegaanka Soomaalida, laakiin adduunka meel boolis baa wax bi'iyey, police brutality waa issue dhan oo jira. Marka mararka qaarkood waxaad is odhanaysaa, yacni haddii aad tidhaahdo waxna u dhacaa adduunkana, inaad u qirsamaynayso wixii ma aha inaad u qirsamaynayo hal case inuu dhaco maaha, laakiin de haddana wax abnormal oo adduunkan ka dhicina innaga inagu kama jirin agteena. Marka si guud hadda bilaysku bilays dadka dhibaateeya oo dhibaato u geysta laguma tilmaami karo. Kuwo badan oo bilays oo dhibaato loo geysto la dakray baa maalin walba soo dhigaa social media. Kuwo boolis oo khaldamo dad dhibaateeyaa lahaya, laakiin by and large deegaankeena hadda xaaladda ka jirta xaalad ciidanku amniga uu sugo isagoo ilaalinaya xuquuqda insaanka weeyaan. Dhacdooyin khaldan ma ka dhacayaan? Haa, dhacdooyinkaa khaldan in la saxana waa lagu jiraa, qiimeynteedii, tallaabaqaadkeedii maalin walba waa la sameeyaa. Damaanadda ugu weyn laakiin ee dhibaatadii shalay jirtay inayna soo noqonin ciidanka maaha, waa shacabka. Shacabka ayay tahay inuuna ogolaanin wixii xaqgudub ku ah isaga in lagu sameeyo, ama hogaamin deegaan ha samayso ama hogaamin markaa ka timi ha samayso. Marka damaanaddu waa shacabka. Haddii laakiin ay shacabku awooddooda iyo inay diidaan wax khaldan ay garan waayaan, meesha lagama saari karo damac kale oo khaldan oo shaksi la xidhan inuu iman karo. Markii la rabo uu iman karaa. Si aan u dhicin shacabkii taasi ee taalla xukuumad ahaana systemskii nooca inoo diidi lahaa oo ahayd dadku inay xuquuqdooda bartaan, in saxaafadda xor ahaato, in waxyaalaha xun ee noocan waa khalad la yidhaah, waa la sameeyaan isleeyahay, waa la qabtaa isleeyahay. Arrinta sicir bararka waa run, Qaabka keelayaasha lacagta loo qaadaa inay kaalin ay ku leedahay, keligeed ma aha. Qofka dee ganacsadaha ee Dirdhabo ka soo qaada simid, isaga laftiisu qiimaha uu ka siinayo Jijiga iyo kuwa Afdheer ka siinaya isku mid maaha. Mar walbaan garanayna sababtu keliya ma aha uun canshuurta waddada lagaga qaadayo. Distanceguna qayb buu ka yahay, meeshuu geynayo, shidaalka kaga baxaya, kharashka uu gelayna qayb buu ka yahay. Laakiin contributing factor ma yahay? Haa, uu yahay. In badan waa lasoo soo qaaday. Xafiis ganacsigana waa la amray in arrimaha noocaas ah laga qabto. Waxyaalo meelaha qaarkood ka hagaaga way jiraan, marmar bay hagaagtaa, mar bay soo laabataa. Laakiin waa arrin runtii lagu baraarugsan yahay in la saxana mar walba diyaar loo yahay. Taa keliya laakiin sicir bararku maaha. Sicir bararka waxay keenay waan ognahay xagga wax soo saarka si guud, sawirka dalku markuu go'ay, warshadihii oo fadhiista baa ka mid ahay. Marka issueska ballaaran ee noocaas ha la xaliyo, laakiin arrintan keelayaashana in hoos loo eego dardaaranka waan qaadanaynaa, waana dardaaran sax. Arrinta Shabeelle iyo basasha waa arrin specific ah, xafiiska in loo gudbiyo ay la tahay. Xafiiskana waan gaarsiinaynaa. Haddii lacala aad gaarsiiseen oo jawaab ka weydeen, annagaa gaarsiinaynaa. Daraasaad in la sameynayo xogta waan helay in cudur uu jiray meeshaas, laakiin daraasaadkii iyo wixii weli maanan aanu isoo gaadhin. Inaan wasaaraddii wareysano oo aan iyadoo anoo xog buuxa haya ka bixiyaa fiicnaan lahayd. 300 milyan qandaraasayaal dad capacity aan la siinaya way jirtay. Qandaraasku siduu ahaa waan ognahay markii la imanayey, laakiin hadda ugu yaraan shirkadaha isku dacweeya. Ogaashii aniga dadkii bannaanka socday ee qandaraas hala isiila lahaa waa la maariyey. Wakaalad qandaraasyada qaabilsan baa la sameeyey, xafiisyadii tartan iyo dhejiyaan baa sharci baa la soo saaray. Meelaha qaarkood
Goldololooyin iyo isdhaafdhaafsi iyo waxaas ma ka dhacaya laga yaabaa, laakiin si guud cabashadii ballaadhida ee shacabka ee la xidhiidhay maamulka qandaraaska waa la xaliyey. Shirkaduhu laakiin weli way kala caban karaan oo waa la iga shirkad way oran karaan. Qandaraasyadaas nidaamkeedii waa lagu saxay baan isleeyahay. Wax badan wax badan oo harsan ugu jira.
Arrinta wakaaladaha jiray injineeradu ka shaqeeya, anuu arrintaa waxaan u aaneynaya wakaaladii meesha ka baxay uma aaneynaya, waxaan u aaneynayaa hoos u dhaca ku yimid mashaariic cusub baan u aaneynaya. Haddii mashaariic fara badan 3 sanoodba mashaariic cusub aynan qaban, haddii sanadka dambe 400 oo mashruuc la qabto, 400 oo injineer ama 800 oo injineer oo consultant iyo injineer ka howlgala waa la helaya. Marka si guud dhaqdhaqaaqa sectorka dhismaha oo hoos u dhacay ayaan u aaneynayaa, laakiin hoos baan u eegaynaa haddii jiraan waxyaalaha aan arag oo kale haddii jiraan. Arrinta dib u curashada annagu maana baabi'in, shacabkaa diiday oo ka horyimid. Marka afkaar ahaan dib u curashadu meel wanaagsan oo la gaadho oo lagu hamiyayo aragtida falsafadda anuma waafaqsan. Anigu waxaan aaminsanahay nidaamka la isku maamulayo iyo tayada hogaamintu xiriir inay leedahay dib u curasho. Maamulkii naga horreeyey dhibaatooyinkii xagga maamulka ka jiray dib u curashii oo jirtay sameynayay. Haddii la leeyahay marka waagaas maamulka ka fiicnaa, aan indicators inaan qaadano, hoos u eegno cadaaladda, maamulka, waxqabadka aan eegno. Laakiin assumptionka ah haddii magaalo 100 maayo dadka maamula ay reer 100 maayo noqdeen qabyaalad baa jirta, sax maaha. Sida waddanku u dhisan yahay, deegaankeenna Soomaalida markaynu nimaadno, waxaynu ku shaqaynaa ethnic federalism. Deegaanka Soomaalida waxaa maamulaya Soomaali baan leenahay. Markaad tiraa deegaanka Soomaalida Soomaaliya maamulaya, gobol ka mida gobollada deegaanka cidda joogta ee ku nool gobolkaas cid u shaqayso oo cadaalada lagama helaye ee ha looga doono gobol kale. Arrintaa xitaa tijaabadii aan ka samaynay hay'adaha cadaaladda iminka calaamad su'aal baa saaran. Waxaa soo baxaysa oo haddana daraasadii u dambeysay ay muujinaysaa dhalinyartii gobollada cadaaladda ka shaqaynayey ee aragtida la qaatay ahaa mar hadduu yahay reer hebel hebel buu eexanaya shacabku, maadaama ay iyagu saa u hadlayeen. Markii gobol kale la geeyey ee meel xaaskiisii ka fog, mushaharkuuna u kordhin uu tegey, in haddana cabasho kale ay timid ah, yacni laaluushkii baa kordhay iyo qofkii noloshiisii inuu maareeyo haddana wuxuu u baahday baahiyo dheeraada ka soo baxay. Marka annagu dib u curashadu kolkii aan nimid, nin walba meeshuu joogo ka soo cararay. Hadday ficnayd maysaa lagu haysto. Qof kastaba gobolkuu joogo ka soo cararay markuu naan ku joogo Jijigaa la isugu yimid oo juwankii la wada wato. Aragtida markaa maxaa lagu saxayaa maamulka? Waxaa lagu saxayaa doorashooyin, local elections. Magaalada Jijiga yaa maamulaya? Shacabka Jijiga waa inuu go'aamiya. Haddii taa la sameeyo, magaalada u barayaa maamulaya, shacabka u baraya. Adduunkana waa sidaa, local election baa la qabtaa.
Constituency kastana cidda ka soo jeedan baa maamusha. Aqliyadda ah ciddii ka soo jeeda meesha waa qabyaaladiistu, cid meel kale laga keenaa saxaysa, scientific maaha, sax maaha. Laakiin waxaa jirta gobollada wada degan yahay baa jira. Marka meesha dhaliishu aan qaadan karna ee saxdii waxaa weeye gobol hebel guddoomiyaa loo sameeyey, guddoomiyihii gobol hebel loo sameeyey reer buu noqday. Doorka dambena haddii reerkii lagu celiyo, aragtiya waxaa soo baxaysa gobolkan reer hebel baa leh. Sidaa daraaddeed arrintaa ha la saxo, maadaama dad diversity ay ku nool yihiin. Gobollo laga saxay baa jira, kuwa aan laga sixin baa jira oo sidii lagu bilaabay ilaa hadda ku socda. Halkaa dhaliisha ku jirta in la saxo anu waan qabaa, waana saxaynaa. Gobollo la saxay baa jira oo maamulada dadkii deganaa loo isbedeleen, iyo gobollo weli sidii lagu bilaabay ah oo marka ay soo baxayso aragti ah gobolkan reer hebel baa leh. Taasaan anu arkaa inay tahay ficilada in la saxo. Laakiin degmooyinka dadka jooga ha maamulaan, dadkii ku dhashay ee aaga ka soo jeeday ee wax ku bartayna ha ka shaqeeyaan. Dhibaato taasi ma laha, wax dhibaato lena. Waxaana qabaa aqliyadda shacabku inay taa qabaan yaa qabaa, sida dadka baarlamaanka ee laga soo dooranaya ay degmooyinka uga imanayaan. Local election haddii la qabto, waxyaalaha iminka isku turtuurka waa la xalinaya. Dhibaato ballaaran oo qabyaaladda lagaga bixi maayo in la yidhaahdo dadka aan ka soo jeedin aaggan aan u dirno, lagaga bixi maayo. Waxaa lagaga bixi karaa in system iyo dawli iyo nidaam la aamino. Marka Soomaalidu maadaama ay qabiil isku macnaynayso, iyadu aragtideeda halaleekiisiyo nidaamka anigu uma qabo. Waxaan qabaa gobolladoo kale in rotational uu noqdo oo dadku ay iska dhex arkaan, oo taasina ay ku timaado nidaam dawli iyo xisbi ay ku timaado. Ee reer gobol sheeganaya oo laabta garaacaya inuuna jirin, reer degmo sheeganaya inuuna jirin. Dad degmo aan dad ku wada noolayn ma jiro. Dadku waxay diidan yihiin in dad ka soo jeeda degmadu maamulo maaha, waa in cid khaasiisa siiso meesha. Marka waxaa la xalinaya problemkii waa kaa weeyaan oo hadda aan anagu dareensanahay daraasaadka naga inay soo saarayaan. Taasaan u arkaa. Nidaamka doorashooyinka saxaya wixii caqabada halka ka jira, qaarna waa kuwa aan ka garaabay oo u baahan in la hagaajiyo. Meelana waa la hagaajiyey, meelana waa dhiman yihiin. Baahiyaha gaarka ah arrimahaas waan ka hadlay mar hore. Maxaa idinka qorshaysan? Su-aashaas ma adeegyada la bixinayo ee caafimaadka iyo iskuulaadka iyo qorshaha ku jirta? Of course, istaraatiijiyadda disability-ga ee guud in lagu daro wey, in si guud constructionska la sameynayo qayb lagaga dhigo oo meelahan disability friendly ama meel dadka ku habboon dadka baahiyaha gaarkii qabaan in la sameeyo. Waxay u baahan tahay in horta hay'adihii ka shaqayn lahaa waxaan la xoojiyo. Marka waa in policygii hoos loo eego, institution ka shaqeeya arrintana waa in loo sameeyo, loo eego oo la dhiso wey. Marka kadib hay'adihii kale designadii marka la sameynayo in dee ay ku daraan arrintaas, cid kala xisaabtanto. Waa gaab jira oo in la buuxiyo u baahan. Arrinta baahiyaha suuftu si dhow ma ogi. Biyo la iibinayo oo dad laga iibinayo haddii jiraan dowladaha in hoos loo eego. Biyaha waa la iibiyaa meelaha qaarkood, sababtoo ah dee ceelashan iyo mashiinada iyo wixii lagu wadi lahaa waa inay soo saaraan wakaaladu, way iibiyaan, way iibin karaan. Marka cilladda jirta aan eegno, biyo la'aan baa jirta mise qiimaha laga iibiyaa badan? Taa inaan eegno u baahnaan doontaa. Hay'adaha ay khusayso way maqlayaan, koley dabageli doona baan filaya. Halkaa keliya maaha, meelo kaloo la midaa jiri kara. Arrinta baahiyaha gobolka Liibaan, sida gobollada kale wax laga qabtay wuu jiraa, wax dhimanna wuu jiraa. Haddii la rabo equity-ga mashaariicda la fuliyey, waan soo bandhigi doonaa daraasaadka xafiiska qorsheynta ay sameeyeen. Waxaa soo baxaya aragtida dadku qabaan ee meelo gaara iyo mashaariicda inaynan run ahayn inta mashruuca la fuliyey iyo lacagta laga fuliyey marka la eego ee la isku daro heer federaal iyo heer deegaan. Marka waxaa ila quman in fagaare kale oo kan ka duwan oo ku saabsan mashaariicda deegaanka firidkoodu waa sidee in la soo bandhigo. Xaggaasna gaab baa jira informationka, waan soo bandhigi doonaa. Hogaaminta naga laftigeeda qaarkood aragtidaas hadda ka warqabay, laakiin markii qorsheyntu ay soo dhigeen ka qancay baa jira. Marka waan soo dhigi doonaa, laakiin si guud gobollada baahiyo badan baa ka jira. Gobol gobol u soo qaadi kari mayno, laakiin dadaal waa la wadaa.